Mar qura ayay isla wada heleen jaanta, jalaabadduna waa ay u dheer tahay. Shirib ayaa loo yaqaanaa, waana mid ka mid ah ciyaaraha qadiimiga ah ee laga dheelo Jowhar iyo deegaanada ku teedsan. Ujeeddada ugu weyn ee shiribkan ayaa ah maamuusidda maalmaha xorriyadda, si gaar ah 60 sano guuradii ka soo wareegatay maalinkii xorriyadda iyo midowgii Soomaalida ee 1da Luuliyo, sida uu sharaxayo Aadan Muuse.
Maanta waa maalin farxadeed, munaasabad ay u tahay, taasoo taariikhdii 1dii Luulyo maanta aan dabaaldeg aan aga dhigo hayno. Maanta waa maalintii taariikhda 1da Luulyo 1960kii, waa maalintii Soomaaliya xurnimada ay qaadati waaye, taas ay farxad u tahay. Xilliyada la qabto waxay ka mid tahay waa maalinta 1da Luulyo ayaan qabanaa anaga. Tan mashxarad waaye, waa bannaanbixii Soomaaliya oo dhan aan idhaahdo, laakiin haddii hoos u soo dego waxay taariikh ay u tahay.
Xilli kale oo la qabto ma jiraan?
Xilli kas way jirtaa, waa markay taariikhda ay bisha soonfur ama sanad kasta oo cusub ayay farxad ay u tahay, ayay qabashadeeda maalin joogta ay u qabsadaanba. Taariikh waaye, waa Soomaaliya maalintay xurnimada ay qaadat waaye 1da Luulyo, dabaaldegeeda ayay u tahay 1960kii ayay taariikh ay u tahay taas.
Wax hal hees idinka ah oo caan ah ma jiraan?
Heesaha taariikhda waxaa ka mid ah sida jaariilaha, maxaad ku tiraahdaa, kabeebeyda, waxaa ka mid ah shirta oon abkayna aan ka soo gaarnay. Intaasaan ognahay annaga.
Laashin ayaa loogu yeeraa ninkan shirbaya, waxaana uu hoggaamiyaa hadba heesta ay ku shirbayaan asxaabta ka daba shirbaysa ee daba socota.
Wuxuu yidhi mataqaanaa taariikhdaa laga soo qaataa biixireenkaa Sabuun maalintii la bixihayay ayaa odayaasheena ay taariikh ay ka bixiyeen buu. Waxay yidheen biixireenka Sabuun baas ma qabin, waa ka ba'anayn, dowladdayna haddii noo bixinin oy beesa noo dhiibin. Waxay yidheen bulo bishaara maad bari laheedeen buru iyo moyko, baabuur ma soo mari laheen beled Xabaatley, dacaar iyo bakoolaa ka baxdayaas yidhi baahalaa jiifo. Budda Sheekh Maxamed Quuleed haddaan buursa loo qaataas yidhi, ma ogtahay nimankii bilaaba manay baras iyo juudaan walaxaan bartaan lagu arkin manaa heerka badawaayo boontaan la weel ahay basaasaan madax ku qaadaas yidhi laashinkayne.
Minaadinka oo dhinacayga dhulka la dhigo dhaladaada dhareer igu keen waa halhays ay ku shirbaan dadka dega tuulooyinka ku teedsan webiga jiinkiisa, waxaana la qabtaa sanadkiiba mar sidaa loo yaqaano. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.